Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee TV Risaalo. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaan haddii eeba qadar waxaa qayb ka noqon doona kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse ay ku wajahan yihiin halkaasi. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inuu burburay saameynteedii siyaasadeed ay ku lahayd gudaha Soomaaliya kadib markii gacanta lagu dhigay magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeedna ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Nabadoon caan ah ayaa lagu dilay deegaanka Lambar 50. Sidoo kalena faahfaahinno dheeraad ayaa arrintaasi kasoo baxaya. Siciid Cabdilaahi Deni oo shaqada ka eriyey wasiiro markaasi dakana siyaasadeed u galay, iyaga oo dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta kasoo muuqanayay, mana jiro xil loogu bedelay wasiirada xilka laga eriyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo markaasi uu ku taabagelinayo xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee ay ka damacsan tahay arrimaha doorashooyinka tooska ah. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu doorkaroonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabe, kulamo xasaasi ah ayaa ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadan xasaasiga uu horkacayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxay ahaayeen kuwo halkaasi ka socday tan iyo xalay. Gudoomiyaha ayaana siyaabo kala duwan ula kulmay saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, waxaana kulamadaasi dhammaantood looga hadlayaa sidii loo ilaalin lahaa ammaanka iyo sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Kulamadan ka soconaya xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo aadayaan kadib markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgal guuleystay ay kula wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan sida markaasi maamulka Koonfur Galbeed hadda uu gacanta ugu galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kulamada waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana markaasi gudoomiyaha iyo sidoo kale wasiirku ay ka shaqeynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa taabagelinta markaasi maamulada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta laga gaarayo doorashooyinka tooska ah ee maamulka dadku ay kusoo dooranayaan dadka matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaashu waxay kusoo aadayaan iyadoo dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay halkaasi ay ku wajahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, halkaasi oo la filayo in madaxweynuhu uu kula hadli doono shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto inuu halkaasi kaga dhawaaqo in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dhaqaaqi doonaan doorashooyinka tooska ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Markana haddaan eego, dowladda Itoobiya ayaa waxay qiratay markii ugu horeysay in uu burburay saameynteedii siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay jiraan colaado baahsan oo ka jira gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in siyaasadeedii Soomaaliya markaasi ay si weyn ay u bedeshay, sidoo kalena colaadaha gudaha dalkeeda ay ka jira ay noqdeen kuwa ugu badan ee saameynta halkaasi ka dhaliyey. Waxyaabaha halkaasi ka taagan ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay tahay mid saameynteeda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso, waxaana hadda muuqata xaaladaha ka taagan markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya inay saameyn xoogan ay ku yeesheen kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka faramaroojisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada Itoobiyaanku ay ku sugnaayeen, awoodna ay ku lahayd dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2006. Si kasta ha ahaatee, dowladda Itoobiya maamulkan ay weysay waxaa muujinayaa in hadda wixii ka dambeeya ay isugu soo hareen oo keliya dowladda Itoobiya saameynteeda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa ka dhawaajiyey markaasi Jawaar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn dalkaasi, sidoo kalena ah nin ganacsada. Waxa uu sheegay in saameynta Itoobiya ee markaasi ee gudaha Soomaaliya ay hadda tahay mid burburtay, waxaana arrintaasi uu aaneeyey markaasi siyaasad xumada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Si kasta ha ahaatee, xaaladaha hadda ka taagan markaasi gudaha Itoobiya ee dhanka colaadaha jamhadaha kasoo horjeeda Itoobiya, gaar ahaan jamhadda Faano ee Amxaarada iyo sidoo kale jamhadda Oromada, ayaa waxa ay muujinaysaa in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Markana faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay markaasi tuulada lagu magacaabo Fadimoos oo hoos tagta deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dil lagu geystay ee nabadoon caan ah, kaasi oo lagu magacaabo Shuute Abuukar Cismaan. Wararka waxa ay sheegayaan in dilka ay ka dambeeyeen markaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo oo ku dilay markaasi nabadoonka gurigiisa xilli halkaasi uu ku sugnaa. Wararku dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in maamulka deegaanka Lambar 50 ay xaqiijiyeen dilka nabadoonkaasi, sidoo kalena iyaga oo sheegay in ay ku lug lahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku guule markaasi maamulka uu ku guuleystay in gacanta lagu soo dhigo askartaasi, waxaana la sheegay in markaasi ay isku dayayeen.
In ay markaasi ka baxsadaan deegaanka, laakiin waxaa kaloo sheegeen askar markaasi maamulka in ay jiraan askar kale oo ka baxsatay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal kale, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen abaabulka dilka nabadoonka. Gudoomiyaha degmada lambar 50, Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ragga dilka geystay ay markaasi ka yimaadeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu xusay in ay sii wadi doonaan markaasi qorshayaasha, isagoo sheegay in dilka loo geystay nabadoonka ay tahay mid muujinaysa xaaladaha ka taagan markaasi halkaasi, isagoo sheegay in askartan loo gudbin doono maxkamadaha ku shuqul kale si ay ugu qaadaan markaasi cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha kale ee markaasi ay mudan yihiin. Markana haddii aan eego, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shaqada ka eriyey wasiiro dakana siyaasadeed u galay markaasi isbedel siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal ballaaranna waxaa laga dareemayaa deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, iyo sidoo kale Maxamuud Ciidi Dirir, wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta maamulka Puntland, ayaa shaqada laga eriyey kadib markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu isku shaandhayn ku sameeyey gulihiisa wasiirada. Wasiiradan oo in badan looga bartay inay saaxiib la ahaayeen warbaahinta ayaan muuqan xil kale oo loo magacaabay, waxaana muuqata in dhowr jeer oo kala duwan dakana siyaasadeed ay u galeen hogaamiyaha maamulkaasi Puntland, iyagoo oo si weyn u dhaliili jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale wasiirka kale ee markaasi lagu magacaabo Maxamuud Ciidi Dirir ayaa dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta kasoo muuqday, iyaga oo markaasi ku hadlaya hadallo aan qurux badnayn marka la eego warbaahinta, laakiin hadalladaas ayaana u muuqanayay kuwo si weyn ay ugu difaacayaan qadiyadda Puntland iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni danihiisa iyo sidoo kale sax iyo qalad wixii ahaataba. Si kasta ha ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni shaqada uu ka fariisiiyey hogaamiyeyaashan iyo sidoo kale markaasi labada markaasi wasiir ayaa waxay muujinaysaa inuu jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ninka lagu magacaabo Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale labadan markaasi wasiir. Maxamuud Ciidi Dirir ayaana inta badan waxaa loo aaneynayay in uu ku bixi karo markaasi in uu yahay in nin kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana gabagabadii aan isla soo gaarnay, madaxweynaha markaasi maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu ku dhaqangelinayo siyaasadda doorasho ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu u dhaqaaqayo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha hadda ka taagan deegaanada maamulkaasi. Tan iyo markii saaxiibkiisii Lafta Gareen la faramaroojiyey, sidoo kalena laga qabsaday deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cabsi xoogan ayaa soo wajahday hogaamiyahan ka talinayay tan iyo sanadkii 2020-kii markaasi deegaanada Galmudug Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana wuxuu u muuqday nin markaasi si weyn wax badan kaga bedelay Galmudugtii la yaqaanay, isagoo oo markaasi isbedel muuqda ka sameeyey dhismaha iyo sidoo kale qaar ka mid a kaabayaasha. Waxaa la dhisay goobo kala duwan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, iyadoo sidoo kale qorshayaal kale ay socdeen oo ay ka mid tahay magaalada Hobyo oo laga hirgelinayo dekad weyn oo ballaaran. Markana dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan ayaa soo bandhigay qorshaha hindisaha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in si weyn loo hana qaado markaasi qorshayaal ballaaran oo lagu joojinayo xaaladda ka taagan gobolkaasi Bariga Dhexe. Xaaladda ka taagan markaasi gobolka ayaa waxay muujinaysaa in markaasi si weyn la isugu hayo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee marinka Hormus, waxaana ay sheegeen xaaladda ka taagan in hadda ay tahay in loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha markaasi Wang Yi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Isaaq Daar ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah. Labada wasiir ayaana si weyn waxay kaga hadleen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ballaaran oo lagu soo afjarayo xaaladda ka taagan markaasi qaybo ka mid ah gobolkaasi Bariga Dhexe. Shiinaha iyo Pakistan ayaana hadda waxay u muuqdaan inay qaadayaan tallaabo ballaaran oo la isugu soo dhaweynayo dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaana hadda si weyn Maraykanku u quudareynayaa inuu qaado tallaabooyin uu ku doonayo in uu uga dhex baxo markaasi dagaalka uu geliyey ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Si kasta ha ahaatee, dhanka kale marka la eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay waqtiga rasmiga ah ee lasoo afjari doono dagaalka ka taagan deegaanada markaasi gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in lasoo afjaro dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaana waxa uu hadda wajahayaa banaanbaxyo ballaaran oo ka soconaya gudaha dalkiisa. Xaaladahaas ayaana waxa ay ku markaasi muujinayaan in markaasi muhiimadiisa in ay tahay in si weyn loo soo gabagabeeyo xaaladda taagan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in Aqalka Cad ee Maraykanka uu si weyn uu kaga fiirsado. Waxa uu sheegay xaaladaha ka taagan hadda gobolka Bariga Dhexe in ay yihiin kuwo asagu uu ku sirmay, sidii la moodayana aysan noqon.
Waxa uu yidhi, waxa keliya ee ay tahay arrintan waa in aan samaynay waxa markaasi ka baxsan Iiraan, taasina waa midda ugu dhaqsiyaha badan oo aanu doonayno in aan si weyn usoo gabagabayno, ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxaan dhammaystirnay markaasi shaqada, waxaana markaasi aan filaynaa in muddo dhow oo toddobaadyo ah ay noqdaan kuwo markaasi soo afjarmi doona. Maraykanka ayaana hadda waxa u muuqdaa in xaalada adag uu wajahayo, kuwaasi oo qayb ka ah xaaladaha ka taagan deegaanada markaasi gobolka Bariga Dhexe, iyada oo si weyn laysugu hayo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Waxaana uu sheegay in haddii dowladda Iiraan ay ogolaato in marinkaas si nabada loo mari karo, iyaguna ay joojin doonaan dagaalka. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu dalbaday boqolaal bilyan oo doolarka Maraykanka ah, laakiin waxaa ka hor istaagay markaasi Aqalka Cad iyo sidoo kale waaxda Pentagonka Maraykanka. Si kasta ha ahaatee, halkaas waxaa kusoo ilaaday markaasi damicii Maraykanka ama sidoo kale Donald Trump qorshihiisii ahaa burburinta maamulkaasi Iiraan. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warkiiisa kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.